Qarankii saraakiishii oo xidhan odhanaysay xabsigan mujrimiintii baa ku jirta, waa inta saaka dalka ugu darajada badan leh. Markaa kuwa warayso, adeerana weydii. Su-aal kale yaa qaba?
Anigaa su-aal ku weydiinaya. Su-aasha waxay ka dhalatay hadalkaa Yunis ku weydiiyey. Yunis wuxuu ku yidhi Garxajis dib ma ula heshiinaysaa? Adigu Liibaanow, ma Garxajis baa is haysaa mise xukuumadda?
Anigu shaqaale isma haysano, inama yaryaroo shaqaala isma haysano.
Mise xukuumadda?
Jaamacna taladaba looma dooranaya, isagun baa jibaysnaa. Beelweynta Garxajisna anaaba ka dhashay, wax allaala waxaan isku haysanaa ma jirto, iyagii baana yaaban. Caawa Cabdiraxmaan hadduu dagaal beeleed doonu durbaanka qaraaco, wallaahi Xasan Ogaal mooyaane qof raaciya inaanu jirin. Garxajisna iyagii baaba dibadda ka taagan oo yaaban. Aniga iyo Garxajisna waxbaba nagama dhexeeyaan. Intaan u qabtay Garxajis qof u qabtayba ma jiro, wayna wada ogyihiin 90%. Taladiisa kharibana 24-ka saaco nin karmeedkii iyo aqoon-yahankii iyo qurbajoogtii Garxajis qadka telefoonkan isugu jirnaa, xagguu inagu wadaabay leeyihin, iyagii baan garanaynin. Aniga Garxajisna maxaaba na dhex mari kara? Darajaan gaadhsiiye iyagoo Ciidagaliya Isxaaq iyo Habar Yoonisaan isugu keenay G iyo 3 iyo 6. Marka maxaaba naga dhaxayn karaa aan ahayn thank you? Inta badanna thank you way yidhaahdaan, laakiin afarta fawaaxishka iyo dhuxulayaasha iyo ururka Huuro waa intaa inta dawaqsani. Beelaha kalena ku
Bushii Khadar haddii xilka laga qaado isku shaadhnaynimada Cirro ma heshiinaysaan baan ku
U kaadi. Yoniso, u kaadi inaad caawa oo dhan baan muudka ku jiray, inaan meesha ka baxana waan rabaa.
Hama Su-aashiisa ha weydiiyo suldaanka ummadda, ku soco.
Ha, Liibanow, waxa weeye waxaad soo shaac baxday oo aad la socotay duufaankii mucaaradka ahaa ee dowladdii Muuse ay la kulantay. Duufaantaasina duufaan ku cusub Somaliland oo gilgishay oo bulshada reer Somaliland saameyn la taaban karo ku yeelatay, oo waxa weeye mataqaanaa tu qabiil iyo tu deegaan iyo tu siyaasadeed iyo tu is-aamin la'aani ay ka dhalatay, oo qaarkeed ilaa iyo hadda waxa weeye dadka qaarkood ay la tacaalayaan saameynteedii, dalkuna uu la tacaalayo. Baad horta Liibaano kusoo baxday, waa ta koobaad. Nimankan aad sheegayso ee xukuumadda joogay, waxa aad sheegayso oo dhan way ka badheereen. Waa niman badheersan, waa niman qarankan dhibaatadiisa kusoo baxay, waa niman og meeshay ka yimaadeen, qorshe watay, balaan ku yimi, bulshada reer Somalilandna aan waxba isaga talagelin. Nimanka noocaasoo kale yiina waxay u baahan yihiin cid challenge garaysa. Sababta bulshada mucaaridka u badan ama dadka waxa weye kala taageera xisbiyada mucaaridka ah, gaar ahaan xisbiga Kulmiye dadka taageera, challenge-goodu ilaa hadda aanu u cuslayn, waxay ku baraarugsan yihiin nimankan xukuumadda fadhiya inay dagaal loo diyaarsan yihiin, dalkani halka ugu xun inuu gaadhana inay diyaar u yihiin. Waana laba shay oo mar walba ay waxa weeye kaga guuleysanayaan shacabka reer Somaliland, waayo wax alliyaalo waxay Somaliland waxa weeye horumar oo ay la damacsan yihiin ma jiro. Intaana waynu isku fahansannahay. Sababta, Liibaanow, aad sida public ah ugula dagaalamayso dowladdan, iyadoo aad og tahay dowladdani inay rabto cid la dagaalanta, iyadoo aad og tahay dowladdani inay u baahan tahay shacab macaarida, iyadoo aad og tahay dowladdani inay waxa weeye diyaar u tahay dalkan inay burburiso, maxay tahay, Liibaanow, adigoo og dhaawacii dalkan horena usoo gaadhay, miyayna mudnayn go'aankii hore go'aan ka duwan inaad qaadato oo aan qorshaha dowladdani ay rabto aanad u fulin, maadaama dowladdani ayna diyaarba u ahayn dalkan inay xukunto oo inuu qaybsamo oo uu kala daato ay ka jeceshahay? Waana ka baxay.
Ninka la yidhaahdo, allahuma salli calaa Maxamed, dee Ciro wuxuu doonayay inuu beelaha Jamhuuriyadda Somaliland kala qaybiyo oo uu fawdo iyo qalalaaso iyo buuq u galo, sida aad sheegayso. Aniga se waxay mas-uuliyadda iga saaran tahay, maadaama uunay caaqilkii qarankan, calanka iyo tawxiidka iyo dhammaan beelaha Jamhuuriyadda Somaliland, mas-uuliyadii maanta waxay iga saarantay inaan isbaro xukuumaddan iyo ummadda. Waayo shalay Cabdiraxmaan xul muu hayne, xal buu ahaa. Waa tii aa Somaliland oo dhan lahaydee naga soo bedela. Annaga maanaan ahayn dadkii yidhi naga soo bedela. Aniguna 9 bilood horteed baan arkay oon ka qayliyoon qayladhaan ka diray iyadoon dowladdu i xidhin. Markii aan idhi war maxay inoogu jira salaadiinta Cabdalla Sacad ee la kala qaybinayo, qayladhaan baan ka dhigo, TV-ga iga daawateen iyadoon cid ii xidhin. Markii aan ka hadlay banka Wajaale oo saaka ummaddu ay soo gaadhayna iyo ka Qool Cadayna, ummadda Jamhuuriyadda Somaliland maalintaa way la yaabanayd.
Markii aan ka hadlay Jaamacna, ummadda Somaliland maalintaa way la yaabanayd. Dadku siduu isu daaweeyo xanuunka in loo sheego waa waajib iyo qodob dastuuriya. Dalkeennu wuxuu u dhisan yahay saddex xisbi qaran oo laba mucaarad laga dhigay. Sababta mucaaridka loo badiyey waxa weeye check and balance iyo ilaalinta qarannimada masiiriga iyo qodobada dastuuriga ee fundamental basic principle u ah caga ku taagnaanta, oo ah inaan isku milmin Soomaaliya iyo Somaliland ay laba kala yihiin. Waxaa nagu waajiba haddaanu nay hormoodkii iyo indheergaradkii ummadda, waana mahadsan yihiin reer Somaliland saaka haddaanu isa soo gaadhnay e-visaha inay iyo Premier Bank la ogaaday oo afkayga ka soo baxdoon ugu horreeyey, Wajaale afkayga ka soo baxdoon ugu horreeyey, Qoolcada afkayga ka soo baxdoon ugu horreeyey, Jaamac afkayga ka soo baxdoon ugu horreeyey. Waar arrinta aad dhayalsanaysaane tii Muuse aa ka dhegayseene Macawisleyda ahayd in maamul goboleed iyo Macawisley laba kala ahaayeen aan ugu horreeyey, xisbiyadii mucaaradku ila qaateen. Cid aan talada loo dooranna saaka xisbigii Kulmiye iyo siyaasiyiintii rujuumadii iyo mujaahidiintii dalkani dhammaantood ay ka wada hadlayeen cid aan loo dooran inay imanayso. Waa laga yaabaa dadka inaan ka tallaabo dheereeyo oon diyaaraddii Concorde saadhanay haddaan hadlayo iyo haddaan aragti dhiibanayo, laakiin falilaahi alxamdu, saaka haddaanu isa soo gaadhnay oo ay igu waafaqeen 90% Garxajis iyo dhammaan beelaha Jamhuuriyadda Somaliland. Cabdiraxmaan saaka dagaalada qabiiliga iyo daandaansiga iyo fawdada iyo ummadis horkeenka hal qof oo ku raacaya ma jirto. Falilaahi alxamdu, horta taa iyada ka seexda. Waanan ka xumahay in la yidhaahdo Garxajis baa nagu soo duulay. Cabdiraxmaan isagu Garxajis magaciisuu ku duulay oo deegaanadiisuu ku duuday oo wuxuu yidhi Daarood siiya deegaanadiinna, Waqdariye iyo Geyleyta bixiyoo siiya. Waana xuduuddii Jamhuuriyadda Somaliland oo lagu qaadi waayey dowladdii Jaalle Maxamed Siyaad Barre. Ta annaga uu nagu hayo iyo ta naga soo gaadhay taariikhda lama arag nin intay beeli naf iyo maalba dul dhigto yidhaahda dhulkiina Daarood u dhiiba, iyadoo lagu qaadi waayey xiniyihii Gaani iyo Morgan iyo Jaalle Maxamed Siyaad Barre, Waqdariye iyo Geelayto. Ayuu yidhi dalku haydigay, suldaanka siiya labadaa magaalo mid ka mid a. Saakana xabaddu Muuse Ismaaciil gurtay. Horta Garxajiskaa ka sheekaynaysaan, yacni nasiib iyo ayaan darro waxay ka taagan yihiin iyo khasaaro in dhul Isaaqleeya laydhaa saaka Daarood siiya, oo filinkii shalay toole ee dhammaaday tigidh loo goosto ee la doonayo ummadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo Cataash iyo Dhulbahantayn hawada lagaga saaro. Dadku inuuna soo gaadho waa falilaahi alxamdu. Indheer garadkaana ummadda la hadla ma aha inaan leeyahay Cabdiraxmaan qoryo u qaata. Shalay waxaan dadka xalay ka waaninayay inaan loo yeelin oo aan calan Soomaaliya la qaadan, qof Soomaaliya joogana loo yeelin, qabiilku doonaba ha noqdee, waa tuu rabo. Laakiin taan ku dardaarmayeen dadka ku duwaya waxa weeye inagoo dhammaystiran oo aan isgarxajisaynin, isna habarwalaynin, isna habar jeclaysanin, labada xisbee kale mucaaradka mid aynu dhisano, aynu isugu tagno oo aynu yacni Soomaaliya lama dagaalami karno. Gudunay imaad goyseen buu yidhi, haddaan barhkay kugu jirin, haddaan barhkay kugu jirin imaad goyseen. War haddaan nisa inagu dhex jirin oo aan fastuulla inagu dhicin oon Villa Soomaaliya aynaan dhex fadhiyin oo aan Premier Bank bartanka inoo fadhiyin, waxa dalka ka socda wallaahi inaanu ka socdeen, wallaan idinku dhaartee, taariikhdana lama arag. Laba qodob baa Cabdiraxmaan baa iskale: in dadkii Nisa iyo Villa Soomaaliya dadaan la cafin oo qaar xukuman yihiin inay soo galaan oo qodob dastuuriya caadi loo jabiyo. Cabdiraxmaan baa taariikhdaa leh, cid kale yeelan mayso. Gaani iyo Morgan iyo Jaalle Maxamed Siyaad Barre oo ay naga direen laba xiniyoodkii jabhaddii Esanam, in maanta Xamse uu dhex tallaabsado xuduuddii Jamhuuriyadda Somaliland 35 sano ka bacdi, qof Muqdisho ka soo duulay oo mas-uuli inuu xadkeenna dhex tallaabsado, taana taariikhdaana Cabdiraxmaan baa iskale. Maamul goboleed dhammaystiran oo madaxweynihiisi iyo booliskiisi iyo milatarigiisi iyo wasiiradiisi iyo dabaaldegiisi iyo doorashadiisu lana ay ka dhacdo, taana Cabdiraxmaan baale. Axmed Siiraan iyo 10 madaxweyneha intay samaysteen ayuu xal xabada isku dayey SC oo 16 madaxweyne loo sameeyey si aanay u suurtogelinin maamul goboleed la dhiso. Qodobka caadiga dhegaysta. Aakhirkiina Xagla Toosiyuu keeno, madaxweynihii buu keenay isagoo wada xabad ka bacdi, xal nabadeed buu keenay. Aakhirkiina Cali Khaliif Galaydh isagoo wada ayuu inoo keenay. Miyaanu la xiniy ahayn oon la karti ahayn oon la madaxweyne ahayn oon la taytal ahayn? Maxaa khaldamay haddaan waxsi ahayn? Soo halkaasi qodob maaha.
Taariikhda maamul goboleed hirgala oo lagu dhisana isagaa la hayaa. Muuse Biixina waxa u soo dhuuntay oo weliba Cabdiraxmaan dadkii talada intuu ina Jirdana kaxaystay yidhi ciidamada kala soo bax, garaadadana soo daa. Muuse idin weydiin, aniga hay weydiinina. Intuu 10 oday oo qamaamuuraha u kaxaystay ayuu yidhi ha hor istaagin madax dhaqameedka. Cabdirasaaq Khaliifna uu kaxaystay. Gaari walbana waxaa saarnaa 15 inan oo Gorgor iyo Harimacada oo special forces ah oo tababaran iyo qoryo diirad loo ina Diyaana keeno Maraykanka lahaa, Maraykanku lahaayeen. Taladii Ciraan ay ahayd ee la yidhi keligii taliyaha noqonay soo daa. Eeg, nin baa walaalkii jadka jar ka aabbihii jar ka tuuray, isna inankiisii baa jar ka tuuraya. Wuxuu yidhi cuquba halkii lagu galay cawda dhigataa carruurtay ka laysaa ninkii caana baasdamaa. Maalintaa intuu la tegay Cabdilqaadir Jirdana dhegta uu shaydaan kula hadlay ayaa inta dhagas dhagas layidhi Muuse layidhi soo daa iyo ina Kaahinayo tala qaran miyaad u baahnayn? Cabdirasaaq Khaliif baa talada wax ka dhiibtay. Waa ninkii baxay ee ogeydeen ee taanoogii qaranka ku dhigay ayaa talada wax ka dhiibtay. Afarta koona inta madaxweynihii laga galay ayaa layidhi soo daa. Haddana wuxuu ogolaan waayey in maamul goboleed dushiisa lagu dhiso. Subaxuu inaanba bixinayay Muuse halkanu kala taagnay waad garanaysaa. Dhayanla dadka uma amaano, guulwadana miihi, qalbigana gobbaan ka aha. Kan iyo ka joogay iyo kii tegeyba ayuu ka tegey. Macawisley Jaamac Siyaada iyo Macawisley Habar Jeclaa iyo Macawisley Codraadisa oonu annagu abaabulnaan iyo Cir oo Boqdharkayn laydhaa oo habeenkii 2000 oo wiil oo Habar Jecli ay dhimanayeen. Macawisley la socotay heestii heedhe Habar Jeclo heedhe oo la yidhi caawa Ina Kahin baynagu xumaynayo cod baynu raadinaynaa dira, oo taliyana looga dhigay nin Faysal la yidhaahdo bariiska Cira guriga ku siin jiray ee gabadhida raashinka looga rari jiray bakhaarada Muuse Cabdalle oo dadka aanu ururinay. Laakiin habeenkii 2000 oo wiil oo Habar Jecli ay dhimanayeen ee 20 jir laga waayey Caynaba, uu yidhi caddo gudo warqada Xasan Sheekh Shariifna uu soo hambaliyeyna ayuu yidhi Garxajis waa gob ee magacana laga xumaynayey ee nasabiyadana lagaga saarayey. Cira gacantiisa ku qoray in Isaaq looga baxo, ciidankana tushuush la geliye maadaamuu beelay yahay oo la yidhaha Garxajis dagaalka kuma jiro. Inankii qoriga sitee Garxajisnaha waa hareeraha eegay. Hadda qodobkaasna sa igama qoraysaa.
Liibaanow, adaan hadalkaaga dhamaysan halkaa ciidankan anigu su-aalkaa weydiinaya, raalli how inaadeen.
Ku soco.
Arrintaa ciidanka mashhuur baayo ma runbaa in yacnihii ay jirtay dee siyaasad lagu dhex galay oo lagula hadlay oo qayba lagu soo saaray oo haddii badkay arrintiina dee bahashii lagu wada hadli jiray la gooyey? Ha soo noqdo Liibaan. Waxaan dadka su-aalaha weydiiyey waxaan jecelahay aadana waan ku siinayaa, maad hadlin adigu. Waxaan jecelahay inaan
Waan kuu degayaa, maasha Allah.
Waaye.
Waan kuu degaya, anaa kuu degaya.
Waaye Liibaan, ha Liibaan, su-aasha waad soo noqotay. Liibaanow, ciidanka had iyo goraale waxaynu maqalaa ciidanka waa la dhex galay, waana arkaynay dee niman Garxajisahoo taagan oo silsilado qoryeele sita oo Laascaanoo taagan. Ma arrintaasi ma arrin dhababa in ciidanka lala xidhiiday oo la dhex galay oo isgaadhsiintoodii la gooyey? Haddayse dhacday arrintaasi, yaa haddii bidkay arrintaa idinka mas-uulahaa oo hawsha waday?
Horta saa la socotaan, Cabdiraxmaan laba nin buu Garxajis ugu necebiyey, ninka la yidhaha Ismaaciil Xaaji Nuur iyo ninka la yidhaha Ina Xirsiqani. Xataa isagoo xanuunsanaya waa lagu qasbay. Waa suldaanka guud ee Siciid Garxajis ee Habaryoon isu taqaanaan. Labadaa muxuu Cabdiraxmaan kula colloobay? Muxuu kula colloobay? Hudheelka Gargaar isagoo yaallo Musabixi soo booqday Cabdiraxmaanna guriga Biibsiga isagoo degan buu laba tallaabo qaadi waayey. Muxuu labadaa nin kula colloobuu hawada uga saaray? Cabdiraxmaan wuxuu yidhi ciidanku aan ballaminayaa waxay imanayaan Goof meesha la yidhaa, wuxuuna jabhad ka sameeyey gobolka Sanaag, bayskeeduna uu yahay Goof. Way soo fadhiisteen. 2 cisho isagoo jira ayuu Ismaaciil Xaaji Nuur kala diray. Uu yidhi balaayada ka taagan duleedka Hargeysa ha ku soo xawilina gobolka beeluhu degan yihiin ee Isaaq iyo Daarood u dhexeeya. Oo hadalkii uu yidhi 2 habeen gudahood buu kaga baabi'iyey Cabdiraxmaan. Aan qiro, anigana Xirsiqaniina saaxiib ma nihin, halkaanu kala joogno waa garanaysaa. 2 habeen gudahood ayuu kaga baabi'iyey ina Xirsiqaniyo Ismaaciil Xaaji Nuur intay isla kaashadeen jabhaddii ka dilaacday Goof gudaheeda. Hadda qodobka caadi u dhegaysta.
Marka xilligaasi xilli may ahayd?
Waxay ahayd maalintii buurta Gacan Libaax ay taagnayd ee Isaaqna xabaddu ay ku socotay ayaa duleedka Oog loo diyaariyey ciidamada soo jabi doona Cabdirasaaq Khaliif iyo Inay fadhiistaan goof inta Garxajisi ee telefoonada loogu jiray. Nin walbana waa loo abaalguday, nin walba waa loo abaalguday. Goof meesha la yidhaa weeye ayaa bayska lagu sameeyey. Labadii ninna waa la tusi kari waayey. Wuxuu yidhi, ma maanta kursigaygii la dagaalamaysaa? Seereen maxadii oo markaad Gacan Libaaxna ka furto, Sanaagna ka furto, Sanaag Warsangeliya Dhulbahantaa jooge, soo buuqa la dhex raacin maayo. Tii baana dhacday. In yar ka bacdi Sanaag bay ka qaraxday maalinta kursiga saa u qabanayay. Iyagaana ka caqli badnaa. Ismaaciil Xaaji Nuur baana ka caqli badnaa oo yidhi, fawdada hanagu soo xawiline, la fadhi Hargeysa iyo gobolka Saaxil iyo halkay xaafadiinu fadhido iyo deegaanada Muuse Cabdalle. Muraara dilaac qalbada maalintii uu ka jabay inankiisuu xidhay. Wuxuu xidhay inanku edadii qabo ina Sheekh Dalmar, ina Ismaaciil Xaaji Nuur buu xidhay. Odaygii xanuunsanaya Muuse Biixaa lacagta qarashka iyo dowlad iyo inamadiisa Australia joogay tijaarta ayaa shubay lacagtii lagu daaweynayo, sare u dhaaftay $150,000. Salaamu calaykumna muu odhan. Ina Xirsqanina maalintii lagu qayliyey u tegey. Halka xanaaqu ka bilaabmayna taasay ahayd. Halka ay xanaaqu ka bilaabmatayna waxay ahayd, maxaad jabhadayda iga baabiinaysaa? Ciidanku soo halkaasuu iigu imanayaa. Guriga Muuse Carre Niyo Hargeysa ku yaalla, rinjiyada cad baa Cabdirasaaq kula shira. Ciidankii badda ee Jabuuti soo geliyey yarka Gaashaanbure Muuse Cabdalla dhalay waxaa laga dhigay taliye ku-xigeen. Muxuu ku mutaysta in Axmed Tir? Muxuu ku mutaysta inuu taliyaha ku-xigeenka biliiska idinku noqdo? Ma isaga la'aantii baan 13 askariya la cuneen? Waxaadna weydiinaysaa waa wuxuu Muuse ba ogiyay ina Kaahin Somaliland ogtay. Marka waxba hana fadhfadhina, filin dhammaadayna tigid iyo inaan u goosan. Su-aal kale ayaa qabaa.
Maasha Allah, waan salaamayaa Liibaan.
Aadan baan kaa horreysiinaya saan booska iigu baneeyo.
Habar Jeclana way iska jibootay. Dagaal qorshaysan oo siyaasadaysan bay Habar Jeclana iska jibooto oo Isaaqo dom ah safka hore ay gashay. Laba nin baana isaryanaya, isku eryanaya dagaalkan. Su-aal kale ayaa qabaa, gudaheennaanu ka socday.
Waay.
Su'aal kale.
Aadan.
Hey, war waan idin salaamaya.
Su'aaluhu wax personal attacka, beri baad xusbiga ahayd, beri baad halkaa maraysay, waxaasi meesha ma yaalaan. Laakiin waxa taala yani su-aal kale, wixii kale ee su-aale loo baahanyay. Iminkaba qofkii odhan doona beri baad la socotay, beri baad saa ahayd. Waxaas dadka bini'aadamku way isbedeshaa. Yani waxa weye qofka aragtidiisu. Shalay waxbaad aaminsanayd, maanta wax kalead aamini kartaa. Shalay Kulmiyaad ahayd, maanta Wadani baad tahay. Shalay Wadani baad maanta tahay, berrina Kaah baad tahay. Markaa sidaa ogaada, qofka bini'aadamkana waa saa. Liibaana kuwaa unbuu ka mid yahay. Madaxdeena Somaliland ayaa xusbiyada soo wada maray. Ina Xaashi waa runtiisa, wuxuu soo maray haddii bidkay Siilaanyuu dhisay, haddana Muusuu dhisay, haddana maanta waxa weeye xusbi gaara buu leeyahay. Waa ogtiin haddii bidkay sida isugu soo tufeen, oo weliba Ciraan markuu Muuse dhisay si ugu tufayay waa arkayseen, maantana siduu Muuse ugu tufayay waa arkayseen.
Aan intaa kaa dhex galay dee hay wanjaline. Shalayna xisbiga afraad ee qarankuun baan ahaa, sidaan waxu arkayuun baan sheeganayay. Sax iyo qalad waxay doontaba ha noqoto. Saakana sidaan waxu arkayuun baan u sheeganaya. Dadkan aad iga difaacaysana ammaantiyo dhaliishun inay isugu mid taantoo hogaamiyaana ummadaan anigu hoggaanka u ahayna nin ka cabanaya ma yihi ee qolkuuna haynaga foodaydinaysa inuu kala faa'iidaysanuun baan leey.